Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran iyo daawanaya habeenii maalin. Mar kaleeto waxaan joogaa ceelasha biyaha, gaar ahaan ceelka Macalin Nuur. Markii lasoo dhaafo, sida hadda ujeedaa meeshaan oo wax ku jiraan goof oo ceelka Macalin Nuur adiga agtiisa ah, markii lasoo dhaafo dhul meeshaas ayaa asxaabtan ii hayaa. Boosaskaana magaalada u dhow yihiin. Waxaan la gadaa 1300. Waxa waaye dhul jaanis ee nadiif ee waaye, waana dhul fiican. Sida ujeediin hadda wadado geedo waaweyn ku yaal jiraan, geedihii waa laga jafay dhammaan. Meel walba waa gadan tahay, qofay u gadan tahay. Marka dhulkan wuxuu u jiraa ilaa ceelasha biyaha 4 kilomitr u jiraa. Marka waa dhul nadiifa oo maasha Allah oo kaali aragee waaye. Marka calaa booskiina waxa waaye 1000 iyo 2 1300 aan dhehe. Waana dhul nadiif ah, wuxuuna u dhow yahay dhinaca ceelka Macalin Nuur. Xitaa waanay tusaa magaalada ama Kaxda dhinac oo ka jiro. Asxaabtii ugu xiran waxaa leeyahay meel alaal meesha aad joogtiin waa kaay, soo dhowaada. Dhulkan dhul oo nadiif waxa waa dhinac wuxuu jira adiga Arbaco, markii dhinaca Arbaco oo ka jiraa, dhinacana ceelka Macalin Nuur oo ka jiraa. Waana dhul jaanis ah. Marka waxaan is dhahay asxaabta iikane ha ka faa'iidaystaan dhulkan. Markaa markiisa hore waxa waa hadda qofaa iska gadoo dan oo iskaga gadoo, laakiin marka hore waxa loo gadaa waxay ahayd andhaye markiisa hore wuxuu ahaay 2500 ilaa 3000, laakiin haddii ninka gooflaha iska gadoo dana u hayso because 1300 waay. Marka waxa waaye birimooyin ku jiro. Marka boosaska iskuma xirna sida liigu sheegay, waa adiga saddex boos, afar boos oo kale meel eh waaye, boos oo birimo ah iyo boos sugunta ah iyo saas waay. Marka birimooyin way ku jiraan, laba laba birimo inay ku jiraan jecel, laakiin iskuma xirna. Waa dhul nadiifa oo 100% oo nuuray waay. Marka waxaa leeyahay asxaabta idinkana meel alaal meesha aad joogtiin, insha Allah wixii kaloo macluumaad ah u baahatiinne diyaar waaye. Lambarkeygana waa kan meeshaan u saaran yahay, kala soo xiriira wax alaal waxay u baahatiin. Saaxiibada nagu xiran meel alaal meesha aad joogtiin, insha Allah waxaa inoo balan ah wixii kaloo dheeraad ah u baahatiin. Hadda marka waxaan rabnaa in dhulkan waa horta eriidan waaye, waa dhul nadiifa sidaa kaamirada ku arkeysiin. Baabuurka wadadan wadadiisa waaye hadda aan ku dhacayo, waa wadada ka imaato. Midaan hadda waxay tagtaa dhinacan Arbaco ilaa goofafka kore ay tagtaa. Midaan hadda aan inta kaamirada ku siyaadina gaariga taagan yahay ujeediin, waxay tagtaa iyadana Xamaray tagtaa, ilaa ceelasha biyahay tagtaa. Waana ku noqoneynaa, kaamiradan igu tusaa, bal idinkaan ila arkeysiin, ila daawada. Soo dhawaada. Dhulkan nadiif waa, ilaa 4 kilomitr u jiraa andhe 4 kilomitr haa ceelasha biyaha adiga ilaa 4 kilomitr ilaa 3 kilomitr waaye sidaan jeclahay, because maba ka dheer oo dhul u dhow oo aada ugu muuqdo waaye. Haddii hadda goobka hadda xoogo la dhaaf waa arkay, koraa ka arkay, muuqaalkan igu tusaa. Marka dhulka waa dhulkaas, meeshaanna waa meeshaan Macalin Nuur. Markii lasoo dhaafo ceelka Macalin Nuur, markii lasoo dhaafo dhinacna Arbaco uu kala sameeyaa, dhinacna xitaa meeshan dad badanaa boosas ah ugu gadnaa jiro xitaa oo ku yaalo oo iyagana dalka dibadiisa jooga iyo dalkaba nala joogaan ayaa boosas ugu gadnay. Waana dhul macquul ah oo nadiif ah. Marka hadda waxaan leeyahay asxaabta ka faa'iideysta dhulkan. Waxaa waa ninka gooflahaas gadooyo dad kale u gadan leelaan ujeedada ugu jiraa dadoo beecu yahay oo u gadan yahay. Marka laakiin dhulkan gooflahaas gadooyo waxaa rabaa marka asxaabta inaa uga faa'iideeyo, ay iyaga ka faa'iideystaan. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Booska cabirkiisuna waa 20 15 waaye, waana dhul macquul ah oona nadiif ah. Kaali argaba iridan ku jiraa boosaska, birimana waa ku jiraan, siguntuna waa ku jiraan. Marka waa kahay 1300 waaye, dhul dhow waaye, aada u dhow yahay, xitaa waaba arkeysaa. Marka gooflaha isgado, gooflaha marka iska gadaya, marka ninka caadi isgudaa isku mid maahan, kala mid waaye. Marka gooflaha marka isgadaayo waa laga faa'iideystaa. Ana marka waxaan leeyahay asxaabta a ka faa'iideysta. Hadda waa soo dhaqaaqnay, baabuurkaa soo kornay, baabuuraa wadanay. Waxaan rabnaa inaan tagno meesha, inaan tagno, idinkana ila aragtiin, asxaabtana ila arkaan, ma fahanteen? Waa bixinaa. Marka waxaan aadaynaa dhinacaas iyo ceelashaan aadaynaa. Marka wadadan ku imaanaa wadadan dhulkan insha Allah dee mardhow hadda xoogoo sicir barar ama shiida iska jiro, ma fahanteen? Laakiin mardhow waxaa la rabaa, markii hore qorshihiisa waa ku jiray in la dhis, laakiin xoogoo shiida iska jiro.
Shiid markas jirana waxaan rabnaa asxaabta inaan u faa'iideyno, iyakana ay ka faa'iidaan, annagana aan ka faa'iideysano. Waa kay marka meel malisku jiro asxaabta waxaa leeyahay marka dhulkan hadda ka faa'iideysta. Dad ganacsatay u gaday inta badan dhulkan, laakiin waa yaryihiin dhulkan hadda goofle inaad ka heshid oo adiga aad ka qaadatid, laakiin ganacsatada ay u badan yihiin, ma fahmaysiin? Marka ceelka daawani tusaa meeshaad sii mareynaa, dhulal kalaa jira oo meesha oo dad ugu hayno, iyakana hore aan sii mareynaa, sii fiiriyeynaa. Marka waxaa waye asxaabtan waxaan leenahay insha Allah meel alaal meesha aad joogtiin oo annagana aan naga daawanosiin, waxaana leenahay maalintiina hanii wacnaato. Fahantum? Waa fahanteena filaa. Marka waa kaay asxaabe, insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiin dhulkan diyaaraanii nahay. Dadaa jiraan hadda dhululka oo kale, qofkii maanta wax haysto aa ka faa'iideysan kara wax, qofkaan wax haysanin beri hadduu Ilaahay la gaarsiiyey aa laga yaaba inuu ka faa'iida. Laakiin ninka maanta wax ka faa'iida ujeedid waa ninka maanta lacagta ay gacantiisa ku jirto. Qofka markay lacagtiisa gacanta ku jirto wax walba uu ka faa'iidi karaa. Marka dhib ma lahan, wax walba oo macluumaad u baahatiin, maadaama beryahan aad jiidskaga jiro, dad badanaa jiro wax beec u ah, laakiin waxaa rabaan marar qaarkood xitaa beecyada naftirkooda kale ee moogtaa. Beec waxaa jira suuqa maraa muuqaalka markaa saas soo dhigtid oo hor laga dafaayo. Marka beecyadaas oo kaleetana waa dad aan ugu raadinayaa oo raba markii muuqaalkaan soo dhigo hor laga dafaayo, waa markii suuqa isfuraan insha Allah. Anaga naftirkeena danaa nagu jirto, dadka wax iska gadayaanna iyo dadka wax gadahayaan naftirkooda danliilay leeyahay, dhammaan ujeed danliya leeyahay. Meeshaan waxa waaye danle isku keento, dadka danle isku keento, danliyaan leeyahay. Marka waa insha Allah dee waxaan rajeynaa in aan soo dhameyno muuqaalada kaleeto insha Allah. Dhulal badana mardhow niisoo bandhigaa, guryo dhisan iyo waxaasoo iibaa naftirkooda niisoo bandhigaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waana dhulul iyagana aada u fiican oo qaarkood deegaane iyo qaarkood aan deegaane ahayn. Marka waxaa rabaa asxaabta iyagana inay ka faa'iideystaan dhulalkaas saas ah oo jaaniska dhow ah inay qaataan. Marka hadda waxaan soo dhawaanay ceelka Macnuur kusoo dhawaanay, magaaladii Xamar aa korna iga tusaa, wixii oo dhan aa korna iga tusaa. Marka dee waa kaay ceelkan hadda waa kaay, saa ujeediin meesha xataa boosaa dad ugu gadnay, ma fahanteen? Marka waa dhulul aad iyo aad u fiican 100%. Hadda ma ujeediin waxaan joognaa hadda Xamar waaye, meeshaas aa ujeediin Xamar waaye. Ceelkana waa kaay, ceelka Macnuur, ceelkaasaa la dhahaa. Xaafadan waa la degan yahay, nadiif waaye, xaafad kaale aragee waaye oo 100% oo nadiif ah. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Insha Allah wixii kaloo macluumaad aa iga baahatiinna lambarkiina waa kana shaasduu saaran yahay. Wixii dheeraada aa u baahatiinna nala soo xiriira meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay saaxiibyaal sidaas iyo nabadgelyo meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.